Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo Ilaah khaaliqa ah ee sanadkii sideedaad inaan u dabaaldegno na gaarsiiyey. Waxaan ka rajeynaa insha Allahu in sanad sideedaad iyo mid sagaalaad iyo mid 10aad iyo mid 80aad ba aan nabad iyo barwaaqo ku gaarno. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan shaqaalaha noocyadiisa kala duwan ee Mustaqbal, shaqada fiican ay sideeddaa sano qabteen, haddii ay yihiin kuwo hadda shaqeynaya iyo kuwo hore usoo shaqeeyeyba, kuwo dhintay iyo kuwo nool intaba. Waxaan rabaa inaan anigoo ku hadlaya magaca Mustaqbal idhaahdo waa mahadsantihiin. Haddaad nooshihiin, hawsha aad qabateen meel fiican ayay maraysaa. Intiina nool waad aragtaan, inta dhimatana Ilaahay waxaan uga rajaynayaa in bashbash iyo barwaaqo iyo khayr ay la kulmaan. Dhegeystayaasheenna iyo daawadayaasheenna iyo akhristayaasheenna oo ah rukunka ama clientiga ugu wanaagsan ee aan la macaamilno ayaan rabaa inaan idhaha waa mahadsantihiin idinkuna. Haddii aad akhrisaan webkeenna ama aad daawataan muuqaaladeenna ama aad dhegeysataan hirkeenna FM-ka ee 89.7. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ganacsatada iyo customerka ama macmiilka xiriirka nala leh ee ka qayb qaatay inaan 8 sano jirno. Taageeradooda la-aantoodna waxaan u malaynayaa inaysan suurtagal ahaan lahayn. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo inta ka qaybgelaysa munaasabadda 15-ka Maaris ama 15-ka Maaj ee sanadkan 2019, ee dabaaldega sanadka sideedaad ee Mustaqbal aas-aaskeeda, iyo inta kala socon doonta baraha bulshada iyo website-ka iyo raadiyaha. Runtii sanadkaas wuxuu ahaa sanad cajiib ah, dheeftiisa iyo dhibkiisa wata, khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa wata. Sanadkan cusub ee aan gelaynana Ilaahay waxaan ka rajeynayaa sanad barwaaqaysan oo karaamaysan inuu ka dhigo. Waxaan rajeynayaa in inta ka qaybgelaysa ee casuumaadda heshay aan ku kulmi doono insha Allahu munaasabadda 15-ka Maaj. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa barwaaqo, nolol wanaagsan, nabad guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee af Soomaaliya ku hadla meel kastoy joogaanna. Iyagana waxaan u rajeynayaa Ilaahay inuu mashaakilka iyo dhibaatada iyo dhibka jira oo Ilaahay ka badbaadiyo, dalkeenu nabad noqdo, dadku isjeclaadaan, Soomaalinimadu ay noqoto astaanta iyo muuqaalka koowaad ee aan wadaagno aanan ku wada joogno. Waana mahadsantihiin.